Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM ku leeyihiin deegaanka Jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan inay maqlayaan jugta madaafiicda qaarkood ku dhacaya xerada ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM iyo agagaaradeeda, balse aysan cadday karin khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkaasi ayaa sheegtay in 50 madaafiic ay la heleen gudaha xerada ciidamada Kenya, islamarkaana ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada Kenya dhankooda ee weerar madaafiic ah kaga jawaabeen, islamarkaana ay dhowr madfac ku tuureen deegaanada ku dhow dhow deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaray deegaanka Kudhaa ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay haatan mid degan, balse maalmihii lasoo dhaafay ee kordhayeen weerarada Al-Shabaab iyo howlgallada ay sameynayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya.